Waaryaadheen, waxaan rabaa inaan xagan kala hadlo nimanka Dhulbahante ee Sool iyo Sanaag degan, ee Ilaahay isku dhulka naga dhigay, isku dhulka nagu beeray, xidii xigaal naga dhigay, inay abtigi naga dhigay. Waxaan rabaa inaan xagan ka weydiiyo, waar nimanka dowladda Majeerteeniya ee Majeerteen ee reer Puntland, markaan idinka garab dagaalamaya inaad leeyihin ilma adeer bayno, harti bayno, innagaa dadka isku xignaa, ma waxay idinku dagaalamayaan inay idin xoreeyaan? Dee haddii laydi haysto, anuma aaminsan in laydi haysto, laakiin haddii laydi haysto, ma waxay idinku dagaalamayaan inay idi xoreeyaan ood madax banaanaataan ood idinku isxukuntaan, mise intay idi xoreeyaan iyagoo idi xukumaan oo xukunka la wareegaan? Caawinimadoodu waa maxay? Qof kastaba motive buu leeyahy, goal buu leeyahy. Maxay idinka rabaan? Ma jacayl baa, ma kalgacal baa, mise xukunkay rabaan inay la wareegaan oo idinka idi xukumaan? Su-aasheeda koobaad waa taa, ilma adeeraya eega dawaaryaa. Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, haddii aydu leedihiin annagu xuduuddoona ninka caddaanka ee Britishka ee gaalka sameeyey ma ixtiraamayno,